Musharaxadda shiraban ee haysata taageerayaasha haweenweynaha gobolka Gabiley, Nimco Maxamed Cawaale Odowaa, oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqatay masraxa musharaxiinta dalka, ayaa saaka qaaday tallaabo ka farxisay haweenweynaha ka ganacsada sariimadaha magaalada Gabiley iyo saylada xoolaha ee magaaladaasi. Waxaanay musharaxa Nimco Maxamed Cawaale gaarsiisay sariimadahan oo ah ubucda bulshada agabka caafimaad ee lagaga hortegayo caabuqa coronavirus. Agabkan oo isugu jiray marada afxidhka ah, gamcogashi, shaambooyo lagu nadiifiyo gamcaha, islamarkaana ay hooyooyinka ku ganacsada sariimadaha magaalada Gabiley ay baahi weyn u qabeen. Nimco Maxamed Cawaale oo ah musharaxii ugu horreeyey ee agabkan gaadhsiiyey sariimadaha magaalada Gabiley ayaa waxay markii ay gaadhay sariimadahan soo dhoweyn ballaadhan kala kulantay hooyooyinka iyo dumarkii ku sugnaa sariimadahaasi oo taageero buuxda u haya musharaxa Nimco Maxamed Cawaale.
Waan ku daaranaynaa, codkayaynu siinaa. Nimco qaali weeyaan, Allahaha kula jiro, weligaa jiroo joog.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaa noogu keentay maaskii afka lagu xidhanayey. Codka waan siinayaa, waana la garab taaganaya aniyo intaan dhalay iyo ubadkaygu.
Inantayada qiimaha leh, qaayaha leh noo keentay maaskii afka lagu xidhayey, xanuunka caafimaadka laga xidhanayey. Marka waxaanu leenahay waanu codka waanu ku siinaynaa oo waanu taageersannahay oo waanu u diyaarsannahay, hool iyo hiiba waanu la hareer taagannahay.
Xildhibaanada iyada aad iyo aad noo soo buuqatay ee maanta hoo iyo hiilba nala soo ag joogsatay, ee afxidhkii noo keentay, ee caafimaadka noo wacdigelisay si aanu u isticmaali lahayn, ee shaamboogii iyo saabuuntii iyo biyihii intaba noo dhiibtay. Hoo iyo hiilba codkayaga sinkeedasana ku leenahay, waanu nuugu ridanaa codkayaga.
Haweenweynaha reer Gabiley, Nimco waanu hambalyaynaynaa, heel iyo hoobana waanu siinaynaa. Waxaanu nahay garabaday ku duulaysay, waxaanu nahay hooyooyinka u ololayn doona een habeen iyo maalin ka seexan doonin. Waxaanu nahay kuwa heel iyo hooba siinaya. Hadday Nimco, annagoo ah haweenweynaha Gabiley, hadday soo bixi weydo oy ragga codkeedu ku libilaabmi weydo, dee waa haddaanaan jirin oon haweenka Gabiley jirinba.
Waxaananu ka doonaynaa dumarka Gabiley inay cod noogu hiiliyaan oo u hiiliyaan maanta Nimco Maxamed Cawaale oo u sharaxan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley oo keliya uma sharaxan, waxay u sharaxan tahay Maroodi Jeex oo dhan. Haddaba markaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad codka nagu garab istaagtaan musharax Nimco Maxamed Cawaale.
Maanta reer uma sharaxna, waxay u sharaxan tahay oy ceeb ku tahay hadday codkaa weydo dhammaan haweenka ku abtirsada gobolka Gabiley, cid alla ciday doonaanba ha ahaadaane, alla ciday doonaanba ha ahaadaane. Inantaa maanta, inantaa Nimca maanta hadday codka weydo, wallaahi alcadiim, dumarkeennu waxay noqonayaan dumar aan jirin.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Nimco. Maanta waa inantii amase waa musharaxii u horreeyey halkan lagu soo booqda. Sidaa darteed, maadaama ay gabadhii u horreysay tahay amase musharaxii u horreeyey tahay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Codka inanta waannu siinaynaa, hiil iyo hooboon laga rag taagnanahay. Inantii koowaad ee Gebile ka sharaxan, codka hiil iyo hooboon siinanaa.
Horta Nimco aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa dhacay nin soo maray maanaan arag inta sharaxan halkan weli, iyadaa kow u ah oo soo martay inta sharaxan sayladda amigaan taaganna, waana santarkii ugu weynaa magaalada.
Waxaan maanta maxaan ku dhahaa halkan ku soo dhawaynaynaa Nimco Maxamed Cawaale Odowaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa hoo iyo hiilo oonu la garab joogno. Ilaahay waxaanu ka alla baryaynaa tii maanta guulaysatay ee heshay ee lagu farxay, lagu faanfaanay noqotay magaalada Gabiley maanta.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, xagga hore Ilaahay ha ka dhigo. Ducada ayaan ku kaabayaa, xoogii xoolo waxaan hayana waxba kala hadhi maayo. Ilaahay idankiisa waa inantayda, Allaha guuleeyaan leeyahay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay musharaxa Nimco Maxamed Cawaale, waxaana ay tidhi:
Waxaanu rabnaa inaanu ka wacyigelino hooyooyinka oo ay ka hortagaan oo ay maaska xidhaan, golofiska xidhaan. Deedna saasaanu maanta iskugu soo baxnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsaneyd iyo wejigii farxadda lahayd ee aniga igu soo dhaweeyeen ka musharax ahaan haweenka gobolka Gabiley dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bacda mahadnaq, fariin yar baan dirayaa, fariintaasoo ah cudurkii aad iyo aad buu inoogu soo faafay, si ba'an buu u socdaa. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad ka hortagtaan, inaad caruurta maaska u xidhaan, inaad farxalataan, inaad golofisyo xidhataan, inaad kala fogaataan, inaydaan gacanta iska salaamin, inaad sidaasoo kale isku salaantaan, inaydaan.
Tallaabo in ka yar aydaan isku jirin. Waxaan aad iyo aad dumarka ugu wacyigelinayaa, maadaama ay nolol maalmeedkii soo saarayaan, maadaamay suuq joog yihiin, maadaama iyagoo cid walbo guriga ku jirta ama cid walbo dee meel dahsoon joogto iyagu ugu nugul yihiin. Waxaan ka wacyigelinayaa inay golofiska xidhaan, inay maaska xidhaan, inay iyagu ka hor tagaan cudurkaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.